Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Soomaalida, ayaa deegaanka Werwer waxaa saakay laga sameeyey roobdoon ay sameeyeen carruurta wax ka barata dugsiyada Qur-aanka ee deegaankaasi. Sakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay adag tahay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa haddana waxaa deegaankani Werwer ka jira abaar aada u adag oo saamaysay guud ahaan dad iyo dunyaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagoo ah kuwa aan dareemin baryada Ilaahay iyo in Ilaahay loo noqdo. Saaka ayaa waxaa bannaanka u baxay boqolaal caruur ah oo iyagu wax ka barta madarasada Al-Hidaaya ee xanaanada caruurta. Haddaba TV-ga Somali News oo booqday madashaasi ay caruurtu ku ruubdoonayeen ayay ahaayeen caruurtu kuwo Ilaahay ku bariyey asmaadiisa. Caruur badan ayaa u dhintay haraad iyo gaajo, waxaana dadka waaweyn ay yihiin kuwo baryada Alle ka mashquulay.
Maalikow roobna sii, Quduusow roobna sii, Salaamow roobna sii, Muuminow roobna sii, Muhayminow roobna sii, Casiisow roobna sii, Jabbaarow roobna sii, Mutakabbirow roobna sii, Khaaliqow roobna sii, Baari'ow roobna sii, Musawirow roobna sii, Qafaarow roobna sii, Qahaarow roobna sii, Wahaabow roobna sii, Rasaaqow roobna sii, Fataaxow roobna sii, Caliimow roobna sii, Qaabiilow roobna sii, Baasiidow roobna sii, Khaafiidow roobna sii, Raaficow roobna sii, Muciisow roobna sii, Mudiilow roobna sii, Samiicow roobna sii, Basiirow roobna sii, Xakamow roobna sii, Cadliyow roobna sii, Ladiifow roobna sii, Khabiirow roobna sii, Cadiimow roob, Xaliimow roobna sii, Cadiimow roobna sii, Qafuurow roobna sii, Shakuurow roobna sii, Caliyow roobna sii, Kabiirow roobna sii, Xafiidow roobna sii,
Sow roobna sii, Salaamow roobna sii, Mubiinow roobna sii,
Jabaarow roobna sii, Khaaliqow roobna sii, Mutakabbirow roobna sii, Jabaarow roobna sii, Khaaliqow roobna sii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid ugub ku ah deegaankani, waxaana carruurta yaryar ay ahaayeen kuwo indhahooda ay ka qubanaysay ilmo, iyagoona dareenkooda ku muujiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqon karo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.